Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku jirray qaybtii muqadimaadka ahayd baynu ku jirray ee kitaabkii Tashiil Usuulka. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen raximahum ullah: almuraadu bialaxkaami alsharciyati alwujuubu walnadbu walxurmatu walkaraahatu walibaaxa. Waxaa looga jeedaa axkaamta sharciga ah waxa weeyaan waajibnimada iyo sunnaynta iyo xaaraamaynta iyo karaahada nicista la nacayo la karaahiyaysanayo iyo walibaaxatu bannaynta la bannaynayo. Shantaa xukun baa looga jeedaa. Wuu tacriifin doonaa insha allahu tacaala oo mid walba gaarkiisu uga hadlayaa. Waynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala. Fayakhruju biqaydi asharciya, fayakhruju biqaydi asharciyati, waxaa ku baxaya qaydka ama sifada alsharciya lagu sifeeyey axkaamta, alaxkaamu alcaqliya. Axkaamta caqliga ahi waxay ku baxayaan sifada alsharciya. Kalwaaxidi nisfu lithnayn, ama kalwaaxidu ay ka qawlika alwaaxidu nisfu lithnayn. Waxaa bannaan in mufradka lagu camal siiyo ayaa bannaan, iyo in mufradka sidiisa looga xikaayoodo, yacni markaa labada mid waliba bannaan. Kalwaaxidi nisfu lithnayn ama kalwaaxidu ay ka qawlika alwaaxidu nisfu lithnayn, sida hadalkaaga aad tidhaahdoo kale weeye, midku waa laba barhkii, waa arrin caqlan lagu garanayo. Waxaa kaloo baxaya waalxisiyatu ay waalaxkaamu alxisiyatu, axkaamta xiskiya dareenka loo nisbeeya iyaduna baxayso qaydka sharciya ay ku baxaysaa. Mithlu kowni athalji, waa sida barafku ahaanshaha uu yahay oo kale weeye, baaridan mid qabow uu yahay. Waa xukum xiska iyo dareenka lagu garanaayo oo lagu haleelayo. Waalcaadiyatu iyo axkaamta caadiga ah ee barashada iyo caadada lagu haleelo oo lagu garto ayaa iyaduna ku baxaysa qaydka ama sifada alsharciya. Ka nusuuli almatari, waa sida soo degitaanka roobku soo dego oo uu do'o bacda aracdi, unko dabadii, iyo walbarqi hillaac dabadi. Wakadaa waxaa kaloo baxaya alaxkaamu allugawiya oo aanu aynay mashaayikhdu sheegin. Axkaamta lugawigina waa ku baxayaan, sida in la yidhaahdo alfaadda qaarkood ama adawaadka qaarkood waxay faa'iideeyaan markaa shardi, qaar waxay faa'iideeyaan nafyi, yacni qaar waxay faa'iideeyaan nafyu almaadi, qaar waxay faa'iideeyaan nafyu almustaqbal. Yacni sida siyaqa qaarkood waxay faa'iideeyaan yacni talabu ficlin oo amar bay faa'iideeyaan ama nahyi bay faa'iideeyaan, iyo waxa la midkaa. Waa axkaam lugawiya. Axkaamta lugawiguna waxay ku baxaysaa qaydka ama sifada alsharciya. Mashaayikhdu waxay sheegeen raximana allah wa iyaahum marka ay yidhaahdeen fiqhi waxaa la yidhaahdaa alcilmu bialaxkaami alsharciya. Cilmiga waxaa looga jeedaabay hore inoo yidhaahdeen wax khalabatu dannigana cammimaya oo dannigii khaalibka ahana soo gelayo, waayo axkaam badan oo sharci ahi qatci yaqiin ah laguma haleelo ee khalabata danni baa lagu haleelaa. Haddana waxa weeye inay cilmi tahay loo diidi maayo ama ay macrifo tahay, iyadoo qatci aan lagu haleelayn oo danni haaliba lagu haleelaayo looma diidayo cilminimadii. Danniga muctabarkiina wuxuu noqonayaa waa caalimka dannigiisuu noqonaya. Dannulcaalimi xukmun, caalimka dannigiisu danni haaliba uu mas'ale ku danniyaa waa xukum, waatay culammadu yidhahdaan. Marka aqoonta loo leeyahay axkaamta sharciga ah, bacdi waxay ka tilmaamaan haalibka axkaamta waa inuu garanayaa ninka faqiiha ay. Taas waxaa loo odhanayaa dee waxaa dhacday a'immo waaweyn oo fuqaha ah masaa'isha qaarkood oo fiqiya inta la weydiiyey, sida Imaam Maalik waghayruh, inay ku jawaabeen laa adri, laa adri. Marka waxaa lagu fasirayaa Marka leeyahay axkaamta sharciga ah waa inuu u cilmi leeyahay ama garanayo, inuu kulligood wada garanayaa dee shardi ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa ghaalibu alaxkaam waa inuu garanaya. Masaa'il aan badnayn inuu markaa aynay xaadir ku ahayn oo xukunkeedu markaa aanu u caddayn kama hor imanayso oo uma diidayso faqiihnimadii. Sidaa culammada qaar baa u tawjiihiyey oo yidhi alaxkaamu asharciya waxaa loo jeedaa yacni ghaalibu alaxkaami asharciya. Macrifatu alaxkaami asharciya waxaa loo jeedaa macrifatu ghaalibi alaxkaami asharciya, ama alcilmu bialaxkaami asharciya bimacnaa bighaalibi alaxkaami asharciya. Si labaad culammada qaar waa u tawjiihiyeen. Sida labaadee ay culammada qaarkood u tawjiihiyeen waxay tahay waa in la yidhaahdo cilmiga ama macrifada waxaa looga jeedaa tahayu, malaka iyo awood uu leeyahay inuu garto walow marka ayaanu garanbe, oo wuxuu ku garanayaa bilficli, oo markaasaabay xaasiluta uu garanayaa, horay buu u garanayaa intaan laba weydiin. Ama wuxuu ku garanayaa bilquwati alqariiba, ama wuxuu ku garanayaa bilquwati alqariiboo isla markiiba intuu ka ijtihaaduu soo saari karaa haalibka axkaamta. Yacni bilficli iyo bilquwa. Bilficli waxaa looga jeedaa wuxuu markaaba garanayo, ugama baahna inuu raajaco ama markaa uu eego, yacni uma baahna. Taas waxaa la odhanaya waa bilficli. Bilquwati alqariibana waxaa looga jeedaa marka la weydiiyo in yar ii kaadi buu odhanaya, isla markiibuu u fiirsanayaa, uu eegayaa, ama waxa weeye wax ha raajaco ama markaa waxawaye maskaxdaba ha ka baadi doonee, oo nusuustii iyo adiladii iyo istinbaadkii uu istixdaarayaa, dabeedna wakhti degdegu ugu jawaabi karaa. Waxaan iyadu markaa cilmi noqonaynin, waxaan iyadu taa la mid ahayn hadduu yidhaahdo masaladii bal waan soo baadhi doonnaa, oo uu daba zaman badan dabadeed masaladii baadhitaan ku helo, waa bilquwati albaciida. Taasi iyadu markaa tii laga hadlayey maaha. Cilmi markaa xaasila ama si yar oo degdega mas'aladii uu ku gaadhi karo oo uu kaga jawaabi karo ayaa markaa cilmigii laga tilmaamaya, oo malakuu u leeyahay iyo maqduro iyo awood uu markiiba intuu ka ijtihaado haalibka axkaamta xukunkeeda soo tuuri karo. Wakhti badan ku qaadan mayso. Laakiin bacda sanaan kaaga jawaabayaa, taas iyadu malakadii cilmigu xaasil ma aha. Masaa'isha badankoodii haddaanu markaysagaa si degdega markaa ama aanu garanayn ama wakhti qariiba yacni marka aanu kaga jawaabi karayn bilquwati alqariiba. Haddaba bilaxkaami asharciya muraadka looga jeedaa waa maxay? Axkaamta sharcigaa waxaa looga jeedaa shanta xukum oo waajibnimada iyo sunnaynta iyo xaaraantinimaynta iyo karaahada iyo bannaynta la ibaaxeeyo. Shantaasaa loo jeedaa. Shantaa haddaba marka looga jeedo al axkaam marka la yidhaahdo wax badan baa soo geli lahaa, oo waxaa jira xukmi caqli ah iyo xukmi caadi ah iyo xukmi xisi ah iyo xukmi lugawi ah. Intaasoo dhanba waxay ku baxayaan sifada asharciya ayay ku baxayaan, oo axkaam sharciya ma aha. Axkaamta caqliga ahi waa xukunka caqliga lagu garto. Waxaa la yidhaahdaa waa xukmun caqliyun ayaa la yidhahdaa. Sida in la yidhaahdo alwaaxidu nisfu lisnayn, ama la yidhaahdo aljuz'u asgharu min alkulli, shayga juskiisa ama qaybtiisu waa ka yar tahay kulligii. Caqlan baa lagu garanayaa oo ruux kastoo caaqili waa fahmaya, qof kastoo caqli lihi wuu garan karaa, caqligaana lagu haleelay. Axkaamta xisiga ah baa iyaduna baxaysa. Xisku waa maxay? Waa dareenka. Dareemayaal baa ruuxu leeyahay, dareemayaalka waxbuu ku garanayaa, waxa uu ku garanayaa xukun bay ka dhigantay. Waa sida barafku inuu qabow yahay, xiska iyo dareenkaa lagu haleelo lagu garto. Bacdi baa ictiraaday usuuliyiinta ka midoo waxay yidhaahdeen axkaamta xisiga ah marka la sheegaayo Ma caqliga lagu daro? Maxaa gaar loogu tiriyey? Ilaa caqligiibaa arrinkan haleelaye e oo garanaye e, maxaa markaa xiska loogu tiirinaya? Waa laga jawaabo, waxaa lagaga jawaabay axkaamta dhammaantood caqliga waa lagu haleelaya, waa lagu garanaya, xataa sharciya. Laakiin caqliga hadduu ku garto biwaasitati sharci, sharciya la yidhaahdaa. Caqliga hadduu ku garto biwaasitati alxisina, xisiya la yidhaahdaa. Hadduu caqliga ku garto biwaasitati alcaadana, caadiya la yidhaahdaa. Hadduu caqliga ku garto biwaasitati lugana, lugawiya la yidhahdaa. Marka ictiraad meesha kuma jiro. Caqligu ha haleelo, laakiin waasitadu ugu garanayaa waxay noqonaysaa xisi. Idan xiskaa loo tiirinaya, sida sharciyadaba sharciga loogu tiirinaya. Idan falaa ictiraada. Dabku inuu kulul yahay waa xukum xisi ah, waayo xawaastiya dareenka ayaa lagu haleelay. Isagaan qofku caqli fiicanba lahayn oo ilmo yaroo dhashay yahay oo gurguuranaya baa gacantiisa la soo qabanayaa, dabkaa loo dhowaynayaa. Kulkii markuu dareemuu dib isu giijinayaa. Maalintaa laga bilaabo dabka u dhowaan maayo. Laakiin intaanu dareenkiisa kulkaa aanu dareemin, dhuxushii inuu iska qaato waa dhici kari lahayd. Laakiin biwaasitati alxisi, kulkii markuu dareemay ayuu dib isu giijinayaa. Maalintaa laga bilaabo dabka u dhowaan maayo, waayo inuu kululyo wax gubo ayuu garta. Axkaamta caadiga ah waxaa loo jeedaa waa waxyaalaha caadada lagu ogaaday, sida roobku markuu hillaaco onkado inuu biyo dhaco. Dadku waatay yidhaahdaan markay sheegayaan meeshaa inuu roob weyne haleelay, waa ku onkado, waa ku hillaacay. Waa arrin khaalib ah oo waxaa la sheegay kollay hillaaca mid wacwac badan oo dee aad u hillaac badan oo biyo dhig aan lahayn, aan biyihiisa la arag. Carabtu waxay yidhahdaan waa barqun khullab, laa yakun barquka yacni barqan khullaban, ina khayra alghaythi, ina khayra albarqi ma alghaythu macah. Yacni hillaacaagu yaanu noqon hillaac iska wacwac badanoo aan biyo dhac lahayn. Yacni ruuxa markaa yidhahda waxba aan bixinayaa, waxba aan samaynayaayoo caynkan oo jac iyo mac baan wax ka dhigayaa, ayaa saasoo kale loogu mahmaha. Roob yacni hillaac waxa ugu fiican, hillaac waxa ugu fiican ka roobku weheliyaa ugu fiican. Laakiin onkod iyo hillaac hadday israacaan, ghaaliban biyo dhac waa yeeshaa. Ma sida haalibka, waa xukum caadi ah. Axkaamta lugawigaana waa misaalini. Haddii la yidhaahdo ashyaadan ku saabsan alwaaxidu nisfu lisnayn iyo waxyaalaha la midkii waa umuur khabari ah, arrin khabariya maadaama uu yahay, xukunkana inshaa loo yaqaano, say isu waafaqaysaa? Jawaabtu waxay tahay xukunka laba nooc baa loo qaybiyaa, siduu markaa alcallaamatu bnulqayimba fii bacdi kutubihi ku sheegay oo turuqulxukmiya iyo kayrkiiba uu ku tilmaamay, culamo kalena ay sheegeen. Oo xukunka waxaa loo qaybiyaa xukun inshaa'i ama ilzaami ah iyo xukun khabari ah. Marka khabarka laftiisa in xukum laga dhigo waa dhacdaa oo mid walba xukum la yidhaahdo. Adilaana kitaabka qur'aanka laga daliishanayaa oo u daliila xukum khabariyi inuu jiro, aan inshaa iyo ilzaamtoonna wehelin. Xukunkaa khabarigii wuxuu noqonayaa oo tusaalihiisa ka mida markay gaaladii yidhaahdeen dee haddiiba nala soo saaro jannaannu gelaynaa, wuxuu Ilaahay yidhi afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, miyaannu ka yeelaynaa muslimiinta mujrimiintoo kale miyaannu ka dhigaynaa oo waxaannu markaa isku wax miyaannu siinaynaa? Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idiin sugnaaday xukunkaasaa u xukumaysaan? Marka jannaannu helaynaa haddiiba nala soo saaro, in arrinkaasi xukum tahay baa lagu itlaaqay. Mawaadic kaley ku soo aroortayna waa jirtaa oo yacni aayaadka qur'aanka ka mida, oo fii suurati aljaasiya iyo fii suurati asaafaatba Yacni xukum khabariya xukum lagu magacaabay oo lagu itlaaqay waa yahay. Wa kadalik fii suurati Najmi, markay Ilaahay u nisbeeyeen gaaladii mushrikilcarab ubad inuu Ilaahay dhalay, hadalkaa xune foosha xun markay gaaladu u nisbeeyeen oo weliba ubadkii ay ka dhigeen yacni dhadig, dhadigana iyagu ka xanaaqeen oo labka isu nisbeeyeen, ayuu Allah wuxuu yidhi: alakum aldakaru walahu alunthaa tilka idan qismatun diiza. Laakiin lafdiga xukm lama tasriixinin halkan, laakiin labada saddexda mawdicee kale aynu sheegnay xukum inay tahay waa la tasriixiyey. Marka khabariga iyo inshaa'igu mid walba xukum waa tahay, xukumna waa lagu itlaaqaa. Idan marka waxa weeye ashyaadan in axkaam laga cabbiro sidaasaan dhibi ugu sugnayn. Waxaa mashaayikhdu yidhaahdeen raximana allah wa iyaahum: waalmuraadu bialatii tariiquha alijtihaadu, muraadka looga jeedo bilatii tariiquha alijtihaadu, tii tariiqeediiyo waddada lagu ogaadaa ijtihaad ay tahay, axkaamtaas ee qaydkaa markii la sheegay waxaa looga jeedaa ikhraaju maa laa yasixu fiihi ijtihaadun, ikhraaju maa kii in la saaro laa yasixu fiihi ijtihaadun, kii in la saaro weeye aanu ku asaxayn isaga gudihiisa ijtihaad wax la yidhaahda aanu ku asaxayn, kaasaa la bixinaya. Ka macrifati kowni asalaati waasiyaami waajibayni, waa sida salaadiyo soonku ahaanshahay ahaadeen in la garto, yacni la ogaado, waajibayni laba waajiba inay ahaadeen la garto. Waazinaa waasariqati muxaramayni, iyo zinada iyo tuugadu ahaanshahay ahaatay laba xaaraama ay ahaatay in la garto. Limacrifati dalika min addiini bidaruura, waxay u noqon weyday mid ijtihaad lagu ogaanayo ijtihaad aanu uga asaxaynin garashada taa lagu garanaayo xagga diinta inay ka mid tahay la garanayo bidaruurati, daruuro iyo ka fursan waa lagu garanayo. Mashaayikhdu waxay sheegeen markii la yidhi allatii tariiquha alijtihaad, axkaamtaasoo waddada lagu gaadhaa ama lagu ogaadaa ay ijtihaad ahaatay, dadaal la ijtihaado oo la dadaalo ay ahaatay, waxaa lagu bixinayaa sifadaas waxaan ijtihaad ku asixi karin oo aan laga ijtihaadi karin ee cilmi qatci oo yaqiiniya lagu garanayo, taasaa la bixinaya. Sida soonkiyo salaaddu ahaanshahay ahaadeen laba waajiba ay ahaadeen la garto. Waajibayni waa khabarkii kown, waa min mutasarifati kaana annaaqisa, isimkeediina waa loo idaafeeyey. Oo soonkiyo salaaddu inay waajib yihiin waa arrin qatci oo yaqiini ah. Saas aawadeed muslimiintoo dhammi waa garanayaan, kooda cilmigale iyo kooda jaahilkii mid waliba waa garanayaan inay salaaddiiyo soonku waajib yihiin, zinada iyo tuugaduna inay xaaraan yihiin waa garanayaan. Marka ijtihaad ma geli karo. Saas aawadeed fiqhiga istilaaxiga ah marka laga warramayo ma soo gudagelayso ashyaadaasi, soo gudageli mayso. Si ay ashyaada u saaraan culammada qaarkood waxay ka cabbiraan alfarciya allatii tariiquha alijtihaadu, halkay mashaayikhdu ka cabbireen beddelkeeda culammada qaar waxay ka cabbiraan alfarciya, qaarna waxay ka cabbiraan yani waxa weeye alcamaliya almuktasabati min addaliil, saasoo kale ka cabbiraan. Almuhim, muraadkay culammadu u jeedaan bisarfi nadar cibaaraadkay cabbireen waa waadix oo waa cadda. Marka fiqhiga istilaaxiga ahi wuxuu ku dhacayaa umuuraha ijtihaad gelaayo oo waddada lagu ogaaday ay tahay ijtihaad, waddada lagu ogaaday ay ijtihaad tahay ama lagu gaadhay. Halkaa waxaa baxaya axkaamtii ictiqaadiga ahayd, sida caqaa'idda yacni markaa la yaqaano ictiqaadu ahli sunnati waljamaca, iyo sida Masaa'isha farcibaha lagu itlaaqee macluum min addiin bidaruura la yidhaahdo oo diinta daruure loogu yaqaano. Badanka culammadu saasay yidhahdeen, waana istilaax ay sidaa ku istilaaxeen inay fiqhi dhammaanteedba tahay sharcan, hadday caqiide tahay iyo hadday axkaam camaliya tahay, hadday wax ijtihaad geli kara tahay iyo haddii waxaan ijtihaad geli karin tahay, sharcan inay fiqhi wada tahay shaki kuma jiro. Saas aawadeed baa culammadu markay sheegayaan xadiiskan fasirayaan, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ku kastoo Ilaahay la doono khayr diintuu fahansiiyaa, waxay yidhahdeen waxaa soo gelaysa diintoo dhan, hadday caqaa'id tahay iyo hadday axkaam camaliya tahay mid walba. Sidaas aawadeed baa a'immadii laga soo naqliyey inay caqiidada ku itlaaqeen alfiqhu alakbar, oo ay yidhaahdeen fiqhigu wuxuu u qaybsamaa yacni alfiqhu alasghar iyo alfiqhu alakbar, fiqigii weynaanshaha badnaa iyo fiqigii kaa ka yaraa. Alfiqhu alakbar waxay uga jeedaan caqaa'idday u jeedaan, waa fiqigii weynaanshaha badnaa bay ku itlaaqeen a'immada qaarkood. Waxaa loo nisbeeyaa Imaam Abu Xaniifa inuu allifay baa loo nisbeeyaa kitaab la yidhaahdo alfiqhu alakbar. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen ma sugna isagu inuu allifay, ha yeeshee ka caan bay tahayoo waa loo nisbeeyaa. Culammada xanafiyaduna waa ictimaadeen. Haddii isagu aanu allifinna, caalim kaloo culammada xanafiyada ka mida allifay oo qoray. Culamo mutacadida oo xanafiye ahina waa sharxeen oo Mulla Caliy Alqaari waghayruhu ka mid yihiin, waana matbuuco wa mutadaawal. Wakada Shaafici waxaa loo nisbeeyey kitaab alfiqhu alakbar la yidhahdo inuu allifay. Isaga laftiisa waxay yidhahdeen kama sugna inuu allifay oo qoray, laakiin siday xanafiyadu ictinaa ugu sameeyeenee ugu dadaaleen alfiqhu alakbar almansuubu ilaa Abi Xaniifa, shaaficiyadu ugumay dadaalin alfiqhu alakbar oo loo nisbeeyey Shaafici. Marka almuhim, fiqi sharcan inay tahay caqaa'idda iyo cilmiga qadciga ah ee shareecada ku suganba shaki kuma jiro, laakiin istilaaxan bay jamaahiirtu yidhaahdeen fiqhi looguma itlaaqo. Waa arrin istilaaxi ah, waana iskhilaafi kartaa. Istilaax ahaan waxay culammadu ugu heshiiyeen iyo sharcan lafdiga lagu isticmaalay macnaha looga jeedo. Saas aawadeed fuqaha badani kutubta fiqiga markay bilaabayaan inay baraacatu istihlaal ka dhigaan oo awalka kitaabka ku qoraan halka ugu sarraysa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waxaa la odhanayaa alfiqhu fi ddiin ikhtisaas kuma laha lafdigan sharciga ee hadda naska ku soo arooray. Nebigu ugama jeedin oo keliya axkaamtan aa kutubta u gaar yeesheen ee fiqhi a u istilaaxdeen, ee diintoo dhan bay ku dhacaysay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, hadday tahay axkaamta camaliga ah iyo hadday tahay axkaamta ictiqaadiga ah iyo hadday tahay axkaamta suluugga iyo akhlaaqda ku saabsan mid walba. Culammada qaarkood iyo fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, ashyaada diinta daruurada loogu yaqaano ama axkaamta ictiqaadigaa dhammaan waa in la soo geliyaa fiqhigan, waa in la soo geliyaa, waa aan lagu gaar yeelin jamaahiirtu siday ku gaar yeeleen. Qolyaha sidaa marayna waxaa ka mida Ibnulhumaam Alxanafi sheikha la yidhaahdo iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wa kadalika waxaa kaloo ka mida Ibnu Subki oo isaguna culamada shaaficiyada ka mid ah, siduu Manculmawaanicaba ku sheegaayo. Marka bacdi sidan ka guda ballaadhiyey oo ayaa iyaguna jira, bacdi ka guda ballaadhiyoo yidhi sidaa sharcan loogu isticmaalo, istilaaxan wax u diidayaa ma jiro. Waxaana weliba sii caddaynaysay yidhaahdeen a'immada fiqiga allifay yaa ila muta'akhiriintaa sidan u istilaaxaye waxay caadatan ku dareereen umuuro qatciya oo yaqiin lagu og yahay oo diinta daruuro loogu yaqaano Kutubta fiqigay gaar yeelan inay ku sheegaan, sida salaaddu inay waajib tahay, sida soonku inuu waajib yahay, sida zakadu inay waajib tahay, sida xajku inuu waajib yahay, yacni iyo ashyaada la midka ah. Haddii waxa weeye abwaabtaasi, haddii ashyaadaasi aynay fiqi khusaynna, dee fiqiga laguma sheegeen. Culammaduna dhammaan waxay ku dareereen in fiqiga lagu sheego. Marka sida sharciga loogu isticmaalo waa in markaysaa markaa lagu itlaaqaa fiqiga. Istilaaxa shaa'ici waa siday mashaayikhdu inoo qoreen, waxaynay soo noqlinaya istilaaxa shaa'ica ka ah usuuliyiinta iyo fuqahada agtooda. Haaniyan, tacriifuhu biictibaari kownihi laqaban lihada alfanni. Mar labaad waxaannu odhanaynaa tacriifuhu qeexistiisa la qeexayo, la sharxayo usuululfiqhi, biictibaari kownihi ahaanshihiisu ahaaday laga eego, laqaban lihada alfanni, fankan ama cilmigan gaarka ah inuu magac u yahay. Laqab waxaa laga tilmaamayaa calam inuu u yahay oo uu magac loo yaqaana u yahay, ayaa halkanna lagu baxsinaya, lagaga hadlaya. Huwa cilmun yabxasu can axwaali adilati alfiqhi alijmaaliya. Huwa usuululfiqhigu cilmun waa cilmi, cilmigaasoo yabxasu baadhaya can axwaali adilati alfiqhi, daliilada fiqiga xaaladahooda ayuu baadhaya, adiladaasoo alijmaaliyati ijmaal iyo duuduub loo nisbeeyey, wa turuqi alistifaadati minha, iyo waddooyinka looga faa'iidaysanaayo oo axkaamta loogala soo baxayo adiladaas ayuu baadhaya, wa xaali lmustafiidi, ka ka faa'iidaysanaya istimbaadaya ee la soo baxaya xaalkiisa iyo sifadiisa ayuu yadana baadhaya. Wuxuu tilmaameen mashaayikhdu raximahumullah usuululfiqi inuu yahay calam ama magac u yahay fannigan iyo cilmigan gaarka ah. Marka taa laga tacriifinayana, ila waa kii waatay ku yidhaahdeen laba tacriif baa la tacriifinaya, biictibaari kownihi laqaban lihada alfanni, inuu magac u yahay fannigan iyo cilmigan, iyo inuu murakab idaafiya yahay oo labada juz mid walba gaar loo kala tacriifiyo, isu keenkeedana markaa tacriifka laga garto. Tacriifka labada mudaafkiiyo mudaafu ilayhi la kala tacriifiyey laga garto marka laysu keeno macnaha laga faa'iidaysanayo. Tii hore waa kuu soo hormariyey murakab idaafiya inuu yahay, taas waa kuu soo hormariyo mid walba gaar buu kugu tacriifiyey, macnaha ka soo dhalanayana waa kuu sheegay. Qawaaciduhu alatii yubnaa calayha buu ku yidhi. Culammada qaarna waxay yidhahdeen dalaa'iluhu ama adilatuhu allatii yubnaa calayha. Waa yahay haddaba magac inuu fannigan u yahay iyo calam, waa cilmi baadhaya adilada fiqiga ee ijmaaliga ah ee duuduuban ee daliil mucayana aan ku saabsanayn iyo daliil gaar ah iyo mas'alo gaar ah aan ku saabsanayn xaaladahoodu baadhaya. Axwaashaasi waxay noqonaysaa hadday cumuum tahay iyo hadday khusuus tahay iyo hadday itlaaq tahay iyo hadday taqyiid tahay iyo hadday amarnimo tahay iyo hadday nahyi tahay. Axwaashii ashyaadaasaa soo gelaysa. Waa tusaale, waa xaaladaha adiladaasi ay leedahay, hadday qadci tahay iyo hadday danni tahay. Alijmaaliya adiladuu sifaynayaa, wuxuu ku sifaynayaa ijmaaliya, siduu inoo sheegi doono waxa baxaya tafsiiligaa bixi doona. Waddooyinka looga faa'iidaysanayo waa cilmi baadhaya oo waddada looga faa'iidaysanaya waa sidee, markay tacaarudaan oo kale see loo gelaya, ka ka faa'iidaysanaya xaalkiisu siduu yahay, mujtahid inuu yahay iyo shuruudaha ijtihaadku leeyahay in la garto ayaa soo gelaysa. Cilmi intaa baadhayaa la yidhahdaa. Marka tacriifkii hore ee murakab idaafiya inuu yahay oo mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga mid walba la tacriifiyo, marka dambena laga istintaajo Oo lagala soo baxo, yacni tacriif lagala soo baxo, iyo tacriifkan dambe calam inuu yahay maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya dheeraad bay kala leeyihiinoo inuu fannigan calam u yahay waxaa soo gelaya turuqa looga faa'iidaysanayo iyo xaalulmustafiid labadaba in la garto. Laakiin marka tacriifka hore la tacriifiyo, marka tacriifka hore la maro, labadan dambe ma soo gelayaan. Marka tacriifka dambaa waasacsan oo fanni buu calam u yahay iyo magac. Fanniga uu calamka u yahayna intaasoo wax buu baxsinaya. Sharxu haada tacriifi, tacriifkan iyo qeexistan iyo sharxistan sidaa lagu fasiray oo lagu xadeeyey usuululfiqhi, sharaxa la sharxayuu halkana ku baxsinaya kaga hadlaya. Almuraadu bituruqi alistifaada, waxaa looga jeedo waddooyinka laga faa'iidaysanayo, macrifatu tarjiixi, waa sida arjaxaadda la kala arjaxayo in la garto cinda tacaarudi, markay iska hor yimaadaan oo iscaaridaan. Masalan, tusaale ahaan tusaalaynaynaa. Marka turuqul istifaadaha waxaa soo gelaya jamcigii in la garto, tarjiixii in la garto, naasikha iyo mansuukha in la garto, keebaa naasikha, keebaa mansuukha. Ashyaadaasoo dhan baa soo gelaysa, turuqul istifaaday soo gelayaan. Daahirkii adilada tacaarud baa ku iman kara fii nadari naadir, kii eegaayey nadarkiisa baa tacaarud ka iman karaa oo ula muuqan kartaa inay iska hor imanayaan. Marka xaalkaasoo kale see loo kulminaya? Kulmina hadday suuro geli weydo, sidee midkood loogu camal falayaa, ka kalena looga tegaya? Ka laga tegayaa ma mansuukh buu noqonayaa mise mid marjuuxa oo raajixii la qaatay buu noqonayaa? Wa bilijmaaliyati, ijmaaliyada waxaa looga jeedaa maa cada atafsiiliya, adilada tafsiiliga ah wixii ka soo hadhay baa loo jeedaa. Adilada waxaa loo qaybiyaa ijmaaliya iyo tafsiiliya. Adilo guud oo axkaam fara badani soo gudagelayso, xukun mucayana kuma gaar aha, mas'ale khaasana kuma gaar aha. Waa adila tafsiiliya, waa adila ijmaaliya, waa adila ijmaaliya iyo adilo tafsiiliyo mas'ale mucayanuu xukunku ku saabsan yahay. Mas'aladaa gaarka ana laga daliishanaya, mas'aladaa gaarkaa ayaa laga daliishanaya. Adilada ijmaaligiihi waxay noqonaysaa xagga nusuusta haddii laga tusaaleeyo, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waa caam, wax kastoo awaamira iyo wax kastoo nawaahiya soo gelaya, xukun mucayana iyo mas'ale gaara kuma gaar aha. Xagga qawaacidda haddii laga tusaaleeyana, alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensadaa waajibnimo. Sharciga amarka ku soo arooray oo Ilaahay ku amray ama rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam ku amray, waajibnima u asala, daliil ka leexiya haddaan la helin. Iyo annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu xaaraantinimayn buu keensadaa, waa saasoo kale. Marka adiladii waxay u qaybsantaa ijmaaliya iyo tafsiiliya. Tafsiiliyadu waa maxay? Mas'alo gaar ah ama juz'i ah bay ku saabsan tahay oo daliilkani mas'aladaa khaaska ah buu ku tusinaya, mas'aladaa khaaska ah ayuu ku tusinayaayoo laga daliishanaya. Amaba caalimku wuxuu doonayaa mas'ale mucayana daliil guud inuu ka daliishado oo ka istimbaaduu rabaa, laakiin xukunka ku isbaatiyo mas'ale juz'iye ah. Masalan waxaa lagu yidhi, war garhka in lala baxaa inay waajib tahay maxaa u daliila? Wuxuu yidhi, garhku in lala baxaa waa waajib. Waxaa u daliila nebigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam, ucfu lixa. Waa amar, amarkuna wuxuu keensadaa waajibnimo. Mar hadduu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam garhka sii daaya, daliil amarkaa waajibnimo ka leexinayana aan lahaynin, waajibnimuu ku tusinaya. Daliil tafsiiliya ayaa mas'alo juz'iya loo daliishaday.
Idan waxay noqonaysaa taasi yacni shaqadii iyo wadiifadii faqiihay noqonaysa. Laakiin marka uu baxsinaayo caalim min alculamaa, awaamirtu caam ahaan waxay faa'iidaysaa waajibnimo, waxaana u daliila falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, iyo wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ya iyo luqadana waa loogu yaqaanaa sidaas, oo amarkaa waajibnimo ku tusiya, taasi waxay noqonaysaa wadiifo usuuli bay noqonaysaa. Oo midna daliil ijmaaliya la isbaatinayaa oo la sugayaa, waa qaaciide guud oo masaa'il fara badani soo gelayso. Midna mas'ale juz'iya xukunkeedii la isbaatinaya. Wa bilijmaaliyati, ijmaaliyada waxaa loo jeedaa maa cada tafsiiliya, adilada tafsiiliga ah wixii ka hadhay. Kalamri ama kalamru yaqtadii alwujuub, waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo amarku wuxuu keensanayaa oo dalbayaa waajibnimo, waa asal ahaan. Wannahyu, nahyiguna yaqtadii ataxriim, wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Waalmutlaqu, kii la itlaaqee la sii daayeyna, yuxmalu, waxaa lagu xambaaraa cala almuqayadi, kii la qayday. Waalcaammu, caamkana yukhasu, waa la khasisaa, bilmukhasisi, daliilka khasisay baa lagu khasisaa. Waalqiyaasu waalijmaacu xuja, qiyaaskiiyo ijmaacu labada mid waliba waa xujo. Ashyaadaasi kitaabka dhexdiisa inoogu iman doontaa, laakiin waa tusaalayaal iyo amhilo uu ijmaaliyada kugu tusaalaynayo, waayo midna kuma gaar ah mas'ale mucayana, mid walba waxaa gelaysaa furuuc mutakaasira, faracyo fara badan baa mid walba ku xaroonaysa. Mawduucuhu, mawduuca usuul fiqhigu halkanuu kaga hadlayaan. Wa mawduucu haada alfanni, fannigan kan ah mawduuca uu ku saabsan yahay aladillatu almuusilatu ilaa macrifati alfiqhi, waa daliilada ku gaadhsiinaya fiqiga in la garto, wa kayfiyati alistidlaali biha, qaabka loo deliishanayana ku gaadhsiinaya in la garto, cala alaxkaami, axkaamta loo deliishanayo, axkaamta loogu deliishanayo, maca macrifati xaali almustadilli, ka deliishanaya xaalkiisa iyo sifadiisa garasho la garanayo lala qabo. Ka deliishanaya xaalkiisa iyo sifadiisa garasho la garanayo lala qabo, yacnii mujtahid miyuu yahay, ijtihaadkuna maxaa loo shardiya? Mawduucu waa intii uu tacriifka ku sugnaa ee tacriifka aynu ku soo sharaxnay, taasaa mawduucu yahay. Faa'idatuhu wa faa'idatu hada alcilmi, cilmigan faa'iidadiisu hiya alcilmu biaxkaami illaahi tacaala, waa in loo aqoon yeesho axkaamta Ilaahay. Ilaahay isagaa korreeye, axkaamtaasoo almutadamminati koobsanaysa lilfawzi bisacaadati daarayn, lilfawzi guusha lagu guulaysanayo, bisacaadati daarayn, labada daarood in la liibaano, yacni markaa in lagu guulaysto koobsanaya. Sheekhu waxa uu tilmaamay faa'iidada uu leeyahay cilmigan inay tahay axkaamtii Ilaahay in loo aqoon yeesho, axkaamtaasina waxay koobsanaysaa labada daaroodba in la liibaano. Waxay ku sii daraan culammada qaarkood in laguna camal falo, oo faa'iidada cilmigii camalfal baa ka dhalanaya. Mujarad qofku inuu aqoon u yeesho waxoo garto oo aanu ku camal falin, dee wax u tari maayee xujuu ku noqonayaa. Laakiin nafciga cilmigu waa camalfalka lagu camalfalo weey. Marka waa in loo aqoon yeesho laguna camalfalo. Ta kale waa in laga badbaado yacni deliishadka qaladka ah ee adilada la deliishanayo, oo si qalada in loo deliishado waa in laga badbaado, oo qawaaciddii lagu deliishan lahaa adilada ee loo raaci lahaa si saxa in loo deliishado bay markaa adiladani caddaynaysa, baa fannigani caddaynaya. Si saxa adilada sidii loogu deliishan lahaa qawaaciddii la raaci lahaabaa fannigan ama cilmigani caddaynaya. Oo waxaa la kala garanayaa sida ahlubidacu wax u deliishadaan ee adilada u qalloociyaan ama u awilaan, iyo sida ahlu sunnuhu ay adilada u raacaan ee u deliishadaan. Waxaa la kala garanayaa yacni istidlaallada qaldan ee.
Taxriifka ah ya si marka waxa weeye loo garto oo looga baraarugo. Waxaa markaa la haleelayaa sidii loo radin lahaa ahlulbidaca oo yacni loo caddayn lahaa deliishadkay naska deliishadeen inuu qalad yahay oaanu sax ahayn. Culammadii hore sheikh ka mida waa Ibnu Khuzayma shiikha la odhan jiraye, wuxuu yidhi baa la yidhi, daliil kastoo mubtadic deliishaday intaanan adillo kala raadin daliilka laftiisaan ka caddeeyaa buu yidhi inaynay daliil u ahayna isaga xujo ku tahay. Hadda daliil kaleba intaanan doonan. Waa cilmi yacni markaa cajiib ah. Yacni nusuustu haddii waxa weeye ruux u cilmi leh, yacni nusuustii hadduu deliishanaayo, yacni masaaligta iyo dariiqyada qaldane dadka qaar u deliishadaan, daliilka laftiisay ka soo saarayaan intaan adillo kaleba la gaadhin inaynay daliil u ahaynoo xujo u ahayn oo ay qalad tahay istidlaalkaas. Adillo kaleoo khaarijiya deliishadka loo deliishanayaana iskaba dhaafba. Waatay saxaabada qaarkood odhan jireen, yacni marka waxa weye ahlubidaca qaarkood ay aayaadka qaar deliishadeen, waar sidaa loogama jeedo aayadda, waxa ka horreeya akhri. Jaabir bnu Cabdillaah waghayruhu waxaa ka soo arooray inta marka waxa weeye ay deliishadeen ahlubidaca qaarkood oo ay yidhaahdeen ahlulkabaa'irka maxaa u tidhaahdeen haddaad saxaabada tihiin naarta ku waari maayaane waa laga soo saaraya. Sawta Ilaahay sheegay yacni naarta inayna ka soo baxay. Aayaadka qaarkood oo markaa sidaa sheegaya in naarta aynay ka soo baxaynin ayaa waxa weeye markaa ay soo deliishadeen. Dabeedna markaasay yidhahdeen aayadda ka horraysa akhri, sida aayadda Maa'ide oo kale. Aayadda sajdana waa la mid oo akhirka ka dambeeya akhri oo takdiib baa lagu sheegay. Tan kalena markaysa aayadda ka horraysa kufraa lagu sheegay. Marka almuhim waxaa la kala haleelayaa, lagu kala garanayaa yacni istidlaalka saxda ah iyo istidlaalka ghaladka ah baa lagu kala garanaya. Mashaayikhdu waxay yidhahdaan raximahum ullah, istimdaaduh, yacni fannigan meelaha uu mustamadka ka yahay ama lagala soo baxay baa halkana lagaga hadlayaa. Wa yustamaddu hada alcilmu min halaathati ashyaa'a. Waxaa lagala soo baxay cilmigan usuul fiqhiga la yidhaahdo saddex shay xaggooda laga keenay oo lagala soo baxay. Kow, cilmi usuuli iddiin ama cilmu usuuli iddiin. Waxay tahay saddexda shay usuuluddiinka ama ictiqaadka cilmigiisa, ay tawxiid. Usuuluddiin waxaa loo jeedaa tawxiidkaa loo jeedaa, litawaqufi aladillati alsharciyati cala macrifati albaari jalla wacala. Waxaa cilmiga tawxiidka ama ictiqaadka lagala soo baxay xidhnaanshaha ay ku xidhan tahay adilada sharcigu calaa macrifati albaari jalla wacalaa, garashada Ilaahay la garanaayo, jalla Ilaahay isagaa weyn, wacalaa isagaa korreeya, wa sidqi almuballiqi canhu, iyo ka xagga Ilaahay wax inaga soo gaadhsiiyey waa nebiga sala allahu alayh wasalam weeyaane, runnimada uu run sheegaayo, runsheegga uu run sheegaayo, garashada la garanayo baa adilada sharcigu ku xidhan yihiin. Wa humaa mubayanaani fiihi, garashada Ilaahay la garanayo iyo garashada rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu run sheegaayo la garanayo, labadaasiba waxay yihiin qaar lagu caddeeyey cilmiga tawxiidka ama ictiqaadka. Muqararatan adilatuhumaa fii mabaaxisi, xaal markaa la sugay oo la taqriiriyey adiladooda fii mabaaxisihi, yacni baxsiyada tawxiidka ama ictiqaadka ku saabsan ayaa lagu taqriiriyey oo lagu sugay daliilka u daliilka ah tawxiidka Ilaahay iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam sidqigiisa iyo ammaanadiisaba ee u daliilka ah cilmiga ictiqaadka lagu sugo lagu caddeeyey. Ka labaad, cilmu lugati alcarabiya, iyo cilmiga luqada carbeed in loo cilmi yeesho oo aqoon loo yeesho, lianna fahma alkitaabi waasunnati waalistidlaala bihima mutawaqifaani cala macrifatihima. Maxaa yeelay kitaabka iyo sunnada fahamka la fahmayaa iyo daliishadka kitaabka iyo sunnada la daliishanayaa mutawaqifaani waxay ku xidhan yihiin calaa macrifatihima, garashada markaa la garanayo Kitaabkiiyo sunnaday ku xidhan yihiin. Oo haddaan la garanaynin kitaabkiiyo sunnadii oo la fahmin, lama deliishan karo. Awalan waa in la garanayaa macnahay ku tusinayso. Lianna fahma alkitaabi waasunnati walistidlaala bihima mutawaqifaani cala macrifatiha. Halkaa hima waxaa saxan in markaa carabiyada ay u noqonayso, marka miimka ayaa qalada. Haddii macno kale uu raacin lahaa, macno kale haddii lasii raacin lahaa oo la odhan lahaa iyagana lama garan karo haddaan marka waxa weeye la garanin carabiyada, macnihi waxa weye waa iskeeni lahaa. Xaaja looma qabeen in la yidhaahdo yani waxa weeye macrifatiha. Laakiin hadda isku xidhkii id humaa carabiyaan, yani waxay isugu xidhmaysaa in la yidhaahdo lianna fahma alkitaabi waasunnati, kitaabkiiyo sunnada in la fahmaa, walistidlaala bihima, kitaabkiiyo sunnadana la daliishadaa, mutawaqifaani calaa macrifatiha, waxay ku xidhan tahay, labadooduba waxay ku xidhan yihiin in la daliishadaa, daliishadka la daliishanaya waxay ku xidhan yihiin in la garto luqada carbeed. Laakiin haddii la odhan lahaa wa macrifatuhumaa mutawaqifatun cala macrifati allugati alcarabiya, macnuhu waa iskeeni lahaa. Id humaa carabiyaan, sababtuna waxay tahay labaduba waa carabi, oo haddaan carabigii la garan lama garan karo kitaabkiiyo sunnadu macaaniday sheegeen. Nusakha qaarkood khata matbaciya ku dhacay oo idaaba qoran, waxa saxan nuskhada markaysagaa qoraysa id qoraysa ayaa saxan, waana bimathaabati tacliil. Ta saddexaad, alaxkaamu asharciya. Arrinka saddexaad ee mustamadka ka yahay ama lagala soo baxay waa axkaamta sharciga ah, min xaysu tasawuruha, yacnii halka uu ka xasilayo garashada axkaamta sharciga la garta ay ka xasilayso ayuu mustamad ka yahay. Xaysu waxaa loo idaafeeyaa markaa jumla loo idaafeeya, xaysu jumla ayaa loo idaafeeya, walaa yudaafu ila ila aljumal, xaysu waid wain yunawan yuxtamal, waa ka Ibnu Maalik odhanaayo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha laazima in jumlo loo idaafeeyo. Marka jamaahiirta culammadu waxay yidhaha haddii mufrad daba dhaco, mufradkaa ka dambeeya waa la rafciyaa, faacilnimaana lagu rafciyaa, ficil baa loo qadarayaa, ficilkaasaa rafcinaya, ay min xaysu yaxsulu tasawuruhaa, saasay noqonaysa. Bacdi ka mida culammada oo aan badnayn ba iyagu waxay ku tageen in mufrad loo idaafayn karo. Calaa haadaa marka lagu socdo ra'yigaa bacdi yar oo culammada carabiyada ka mida ay qabaan marka lagu socdo min xaysu tasawurihaa baa la odhanaya, oo waxaa ka dambeeyay mufradka mudaafu ilayhi baa lagu jaraya. Laakiin sida muctamadka ee jamaahiirtu mareen waa sida horeynu sheegnay, ay min xaysu yaxsulu tasawuruhaa, halka tasawurkeedu ka xasilayo. Tasawurku waa idraak iyo garashada weeyi. Lidraaku min gayri qadan tasawuru wa macahu tasdiiqun wadaa mushtahiru. Shayga mufrad ahaan marka loo haleelo loo garto ayaa waxaa la yidhaha tasawur. Tasawurna waa tafacul min asuura, waa shayga in la suuraysto, bimacnaa yacni la idraako la garto ayaa loo jeeda. Ifraadkiisa iyo mufradnimadiisaa la garanayaa, nisbada uu cid wax kale la leeyahay yadaan la garanin ayaa keli ahaantiisa marka hore la garanaya. Lianna almaqsuuda ihbaatuha aw nafyuha, waayo maqsuudku waxa uu yahay ee waxaa la rabaa ihbaatuhaa axkaamta sharciyada ah in la sugo, aw nafyuha ama in la diidoo la nafiyo ayaa maqsuudku yahay. Wa ghayru almutasawiri laha, kaan idraakayn oo garanaynin axkaamta sharciyadu waxay tahay, laa yatamakkanu min dalik, ma awoodi karaayo inuu xukunkii isbaatiyo oo sugo oo yidhaahdo shaygani waa waajib, ama uu yidhaahdo waa xaaraan, ama uu yidhaahdo waa sunne, ama uu yidhaahdo waa mubaax, ama uu yidhaahdo waa karaahiyo, waa makruuh. Ma awoodi karaayo haddaanu marka horeba garanayn waajib wuxuu yahay ama xaaraami waxay tahay ama markaa sunne wuxuu yahay ama mubaax wuxuu yahay. Marka horeba haddaanu garanayn miyuu nafyin karaa mise waa isbaatin karaa? Maya, midna ma samayn karo. Wa ghayru almutasawiri laha, Axkaamta sharciyada ah kaan marka horeba garanayn waxay axkaamtani tahay, oo waajib iyo mubaax wuxuu yahayba aanu garanayn aslanba. Laa yatamakkanu ma awoodaayo min daalika madkuurka la soo sheego isbaatkiyo nafyiga ah. Ishaaradu waxay u noqonaysaa madkuur mid la soo sheegay. Kaa la soo sheegayna wuxuu noqonayaa isbaatkiiyo nafyigu ku dhacaya. Sugista la sugaayo iyo diidmada la diidaayo ma awoodi karaayo. Lianna alxukma cala ashayi farcun can tasawuri. Waayo xukunka shay la xukumaa waxay farac ka tahay oo ka farcamaysa ama ka dhalanaysa can tasawurihi in marka hore la garto. Oo haddii xukunka marka horeba aan la garanaynin, dee shay inaad ku xukuntaa ma dhici karto, inaad garataa marka hore ka horraysa. Mashaayikhdu waxay sheegayaan mabaadi'ul cashrigii bay ku jiraan. Mabaadi'ul cashrigana ma dhammaynayaane waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka soo qaadanayaan. Marka fannigani wuxuu mustamad ka yahay oo lagala soo baxay ama laga soo qaatay saddex wax. Kow, waxaa laga soo qaatay cilmiga ictiqaadka, oo caqiidada waa ku dhisan yihi. Wuxuu caqiidada ugu dhisan yahay yacnii sharciga axkaamta sharciga dee marka horeba waxay ku xidhan tahay iyo adilada sharciguba in ilaahayna la garto, rasuulkiisiina sala allahu alayh wasalam la garto. Marka xukunka ciddale waa in la ogaadaa. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Marka Allah waa in la garanayaa, waana in rasuulka sala allahu alayh wasalam la garanaya, si loo garto waxay xukumeen inay waajib tahay in la raacaa, Allah in la caabudo keligii inuu xaq u leeyahay, xukunka in loo keliyeeyo oo loo ictiqaadiyo inuu keli la yahay in la rumeeyo, in rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu rasuul xaqa yahay oo uu taaca leeyahay oo waxa loo soo diray ay tahay in la ateeco, oo wax kastoo khabaroo uu sheegay inuu ku run sheegaayo aynay waajib tahay in la rumeeyo, wax kastoo xukuma uu sheegayna in loo hoggaansamaa inay waajib tahay oo taaca iyo itibaac uu leeyahay waa in markaa la gartaa. Dee garashada taa la garanaya waxay ku xidhan tahay in waxa weeye ictiqaadkii saxda ahaa in la garto, yacni macbuudka xaqa ah iyo rasuulka uu soo dirayba waa in la garanayaa. Taasna cilmiga ictiqaadka lagu gartaa, cilmiga ictiqaadka ayaa lagu gartaa. Waxaana lagu caddeeyey fanniga ictiqaadkaa lagu caddeeyey, adiladoodana lagu taqriiriyey. Marka cilmigaa waa ku dhisan yihi. Mid labaad waa ku dhisan yahoo cilmiga carabiyada ku saabsanna waa ku dhisan yihi, oo haalibba waxa u ah culuum carabiyo ayaa haalib u ah usuul fiqiga. Waxyaalo fara badan oo culuumulcarabiya ah baa lagu taqriirinaya. Ashyaa badani waxay ku dhisan tahay balaaqa iyo ashyaadaasay ku dhisan tahay. Yacni funuunta carabiyada aad buu ugu dhisan yahay fannigani, oo marka laga hadlayo yacni xasriga, marka laga hadlayo ama laga hadlayo cumuumkiiyo khusuuska, ama laga hadlayo waxa cumuum faa'iidaynaya, ama laga hadlayo itlaaqa iyo taqyiidka, ama laga hadlayo xaqiiqada iyo majaazka, ama laga hadlayo yacni waxa weeye dalaalaatu alfaadka sida nas iyo daahir iyo yani ashyaada noocaasoo dhami waa ashyaa carabiya ah. Marka culuumulcarabiya waa ku dhisan yihi. Marka fahamka kitaabkiiyo sunnada la fahmayo iyo daliishadka la daliishanayaana carabiyay ku xidhan tahay, oo qofku haddaan culuumtii carabiyada garanaynin kitaabkiiyo sunnadii ma deliishan karo, si saxa uma deliishan karo. Aqoon fiicana oo kaafiya haddaanu u lahayn dee qalad buu ku dhacaya. Xataa markaa dad badan oo lumay dacfi carabiyada kaga sugnaa daraaddeed ayaa qaarkood sababay baa la yidhi in badanoo ka mida inay lumaan. Waata la soo naqliyo a'immadii hore qaarkood in iyagoo ahlubidaca qaarkood ay la hadlayaan ay ku yidhaahdeen innamaa utiita min alcujma, war waxa lagaaga yimi oo lagaa asiibay xagga cujmada lagaa haleelay, inaad carabigii garanaynin Taas xaggeeda laga haleelay oo nooc cajaminimo ah oo aad afkii markaa cajami ka tahay, taasi markaa ay kugu sugan tahay. Marka cilmiga carabiyada aad buu ugu dhisan yahay. Shayga saddexaad ee uu mustamadka ka yahay, mustamadun minhu uu yahay, waxa weeye waa axkaamta sharciyada. Axkaamta sharciyadana siduu mustamadka u yahay waxay tahay, siduu mustamadka uga yahay oo bimacnaa loogala soo baxay axkaamta sharciyada garashada la garanaya laga tilmaamaya. Looma jeedo siday mashaayikhda qaarkood ay markaa axkaamu sharciya ay sheegayeen ay ku fasireen, waxaa laga tilmaamayaa furuucda fiqiga ah, oo furuucda fiqiga ah baa lagala soo baxay. Dabeedna ay istishkaaleen oo yidhaahdeen dawr miyaanu ka dhalanayn. Dabeedna ay ku tawjiihiyeen tamhiilka iyo tusaalayaasha ayaa loogu baahanayaa furuucda fiqiga ah. Macnaha looma jeedo ee axkaamta sharciyada waxaa looga jeedaa, yacni waynu arki doonnaayoo baabkan ku xiga insha allahu tacaala baynu ugu tegaynaaye, yacni axkaamtii takliifiga ahayd iyo tii wadciga ahaydba waa in la garto, oo waajibka iyo sunnaha iyo mubaaxa ama ibaaxada iyo karaahada iyo xaaraanimaynta ama muxaramka ama taxriimka, ashyaadaasi waa axkaamtii takliifiga ahayd ee sharciga ahayd. Wa kadalika axkaamta sharciga ah ee wadciga ah, sida asbaabta iyo shuruudda iyo waxyaalaha la midka ah, mawaanicda, garashada la garto marka hore macno ahaantooda. Shaygan baa waajiba lama garan karo, shaygan baa waajiba lama sugi karo, lamana nafyin karo haddaan la garan waxa waajib yahay. Awalan waa in la gartaa. Waa xaaraan lama odhan karo haddaan la garanayn xaaraani waxay tahay. Waa in macaanidooda la garanayaa. Xaaraanay maxaa tahay, mubaaxow maxaa tahay, karaahiyow maxaa tahay, waajibow maxaa tahay. Mid walba tacriifkiisa iyo macnihiisa waa in la garanaya. Asbaabtiiyo shuruudiyo mawaanicda waa in la garanaya. Rukhsadiyo casiimada waa in la garanaya. Shaygan baa rukhso ah, shaygan baa casiime ah. Casiime iyo rukhsa waxay tahay haddaan la garanayn, dee waxa weeye lamana isbaatin karo, lama sugi karo, lamana diidi karo. Kan baa sharti ah ama kan baa maanic ah ama meesha maanic baa ku qumay lama odhan karo haddaan maanic iyo sabab iyo sharti la garanayn. Waa in awalan la gartaa. Marka tasawurka bimacnaa garashada macaanida la garanayo axkaamta sharciyada, hadday takliifiye tahay iyo hadday wadciyo tahay, mid walba waa in marka hore la gartaa. Garashada axkaamta macaanidooda la garanayo la idraakayaa fannigani mustamad buu ka yahay. Marka laga hadlayo waxani waajib buu faa'iideeyaa oo amarku wujuub buu faa'iideeyaa, haddii wujuub wuxuu yahay aan la garanaynin, dee lama odhan karo waajib buu faa'iideeyaa. Wujuub buu faa'iideeyaa lama odhan karo, ma faa'iideeyana lama odhan karo, lianna almaqsuuda isbaatuha aw nafyuha. Waxa la rabaa waxay tahay in axkaamta la sugo ama la nafyiyo. Kii aan garanayna ma awoodi karaayo inuu sugo iyo inuu nafyo midnaba. Min daalika madkuur bay ku dhici ishaaradu. Madkuurkaasi hoosta wuxuu ka yahay laba shay, wuxuu ka yahay isbaatka iyo nafyiga. Haddaad doontana waxaad tidhaahdaa hadda aw baa laysugu cadfaye, ka la soo sheegay leh, ka la soo sheegay u celi, yacni waxaad u celisaa kaas u celi, oo axada shay-ayn bay markaa noqonaysa. Yacni labadaa midkood ma awoodi karaayo, labadaa midkood ma awoodi karaayo, waayo waa axada shay-ayne mar lama wada isbaatinaayo isku mar. Yacni waa waajib, waajibna ma aha lama odhan karo. Marka axad bay u noqonaysaa, axadahumaa wagayru almutasawiri laha laa yatamakkanu min dalika ay min axadihima. Marka madkuur uma baahanaysid min axadihima haddaad u celiso. Culamaduna si badan bay u sheegaan taas lafteeda, haddii aw la ysugu cadfo in axad loo celiyo. Dabaed waxay soo qaateen qaacidada odhanaysa alxukmu cala shayi farcun can tasawuri, waayo xukunka shay la xukumaya waxay farac ka tahay oo ay ka farcamaysaa in marka hore la garto, lianna alxukma cala ashayi farcun can tasawuri. Waa waadix. Xukmuh, fannigan xukumkiisa ayuu mashaayikhdu ka hadlayaan.
Wa xukmu tacallumi usuuli alfiqhi, usuulfiqiga garashada la garanaayo xukunkiisu, wa tacliimihi iyo barista dadka la barayaaba fardu kifaaya, waa faral kifaa'i ah oo ummadda si guud u saaran. Fardu cayn ma aho, ruux waliba inuu garto faral kuma aha ama waajib kuma aha, laakiin beledkii kasta cid garanaysaa inay joogtaa waa waajib. Fardi kifaa'iya waxaa la yidhaahdaa qaybta waajibkaynu insha allahu tacaala ugu tegi doonnaaye. Idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju cani albaaqiin. Hadduu ku qumo ama ku kaco fardu kifaayihii, cid ku filani hadday ku qunto oo ku kacdo, dembigu waa ka dhacayaa cidda kale ee soo hadhay. Taasaa waxaa la yidhaha fardu kifaaya la yidhahdaa. Waa sidaas salaatuljanaazahoo kale, hadday bacdi ku tukadaan waajibkii dadkii kale waa ka dhacaya. Laakiin haddii lagu qumi waayo, lagu kici waayo, oo meydkii muslimka ahaa lagu tukan waayo, oo la maydhi waayo, la kanfi waayo, oo la aasi waayo, cid kastoo og awoodina karaysay arrinkaas inay markaa samayso ama ka qayb qaadato oo samayn weyday baa ku dembaabaysa. Ciddaan mustatiic ahayn oo kari karaynin iyadu kuma dembaabayso, ciddaan ogaynna kuma dembaabayso. Waayo waxay noqonaysaa min baabi takliifi maa laa yutaaq, waxaan la kari karaynin dadka in lagu kallifo noocaasay noqonaysa. Marka fannigan usuul fiqiguna waa sidaasoo beled kastaba in cid garanaysa dadkana baraysaa inay joogtaa oo laga helaa waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Haddii cid ku filani ku quntana oo ay ku kacdana dembigu ka dhacaayo kuwa kale. Alaxkaamu asharciya. Taqadama laka ana alfiqha huwa alcilmu bialaxkaami alsharciya. Waadica iyo ayaanu markaa sheikhu sheegin, waadicuna waa muhim. Ciddii ugu horraysay fannigan dejisay waxa uu ahaa, siday culammadu sheegeen, bacdigoodna itifaaqba ku soo rareen, alimaamu Shaafici raximah ullah, oo waxa uu qoray kitaabkiisa la yidhahdo Alrisaala ee muqadimada u ah kitaabka Umka la yidhahdo. Isagoo gaar u daabacan waa jiraa, dabcada muxaqaqada ana isagoo muqadimo u ah baa la daabacay Umka, waana siday culammadu sheegeen inuu muqadimo u ahaa. Risaaladii qadiimada ahaydee markii hore uu alifay na ma aha, ee waa risaala jadiida oo uu dib ka qoray, oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa ka codsaday baa la yidhi. Dabeedna intuu qoray ayuu u diray. Alrisaala saasaa loogu bixiyey. Taa qadiimadii way luntay, dib buu mar labaad u alifay bay yidhaahdeen. Dabeed kitaabkiisa Al-Um la yidhaahdana ee saa loo yaqaano, culammadii hore si ay ku magacaabi jireen in badanoo ka midi Almabsuut ayuu muqadimo uga dhigay. Marka gaarna waa loo taabacay oo tabacaadkii qadiimka ahayd waa la kala saaray. Laakiin dabcada muxaqaqada ee Rifcat uu markaa taxqiijiyey, yacni Umka wuxuu ku celiyey asalkiisii oo muqadimo iyadoo u ah ayuu taabacay. Marka waadicu waa Imaamu Shaafici. Awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici almuttalibi, wagayruhu kana lahu saliiqah mithlu aladii lilcurbi min khaliiqah. Saaxibu almaraaqi waa ka odhanaya ciddii ugu horraysay ee kutub ku aliftay oo bimacnaa qoraal ku samaysay fannigan wuxuu ahaa Imaamu Shaafici. Qolada Xanafiyadu waxay yidhaahdeen maye, waa laga horreeyey oo Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani baa ka hor qoray, saasay yidhahdeen. Saaxiibaya Abi Xaniifa mid ka mid ah baa uga horreeyey bay yidhahdeen, laakiin may soo saarin daliilay saa ku caddaynayaan. Raad iyo ruuxna kitaabkay sheegayaan lagama hayo. Saas aawadeed culamada qaar waxay ku soo naqliyeen itifaaq in laysku waafaqsan yahay ciddii ugu horraysay ee ka fanni ahaan u alliftaa inuu ahaa Imaamu Shaafici. Hadda culammadii hore markaa inaynay aqoon ma aha, culammada kale saliiqu u ahaa buu yidhi. Waxay culammadu yidhaahdeen ahlucilmiga kale ee Shaafici la wakhtiga ahaa ama ka horreeyey, yacni fannigani wuxuu ahaa saliiqo, Dabeeca ahaan bay isaga garanayeen. Sida qawaacidda carabiga ama sarfigaba ama naxwahaba, yacni saliiqo ay carabtu ugu garanaysa, oo wakhtigii saxaabada dee naxwe iyo sarfi iyo yacni markaa mid la alifay may ahayn oo may alifnayn oo may qornayn. Ya qisaa loo nisbeeyaa dee markaa Cali bn Abi Taalib inuu Abulaswad Addu'ali u tegey oo ku yidhi waxa weeye carabigii dee waa markaa qarsoomayoo yacni yaryarkii markaa hadda ma garanayaan carabigii, si saxa ugu dhawaaqi maayaane laxni bay sheegayaan. Oo ma axsanu samaa'i iyo ma axsana samaa'a yacni ma kala saarayaan. Dabeedna markaa uu yidhi bal hadda markaysaga waxaa qor qawaacid markaa qor. Oo Abilaswad Addu'ali dabeedna markaysagaa saas yadaa ku qoray, oo dabeed markaa kelimaad yaroo kooban uu qoray. Dabeedna markaysagaa uu Cali u yeedhiyey, dabeedna uu ku yidhi yacni unxu hada naxwa, yacni halkaas markaa waxaa mari. Laakiin qisada noocaasi waa iska mashhuuro, waa caan, laakiin sanad saabita ma leh. Calaa kulli xaal, haddayba sugnaato dhacdana, dee fanni yacni markaa kaafi ah oo yacni markaa qoran oo kelimaad yar weeyaan waxa la sheegayaaye, yacni hadda sida la yaqaano u alifan dee ma ahayn. Halkaa haynoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.